Xaflad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 10aad ee jaamacadda Badda Cas ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda iyo jaamacadaha kale ee Puntland mas-uuliyiin ka socda ayaa kasoo qayb galay xafladan ay goobjoogga ahaayeen boqolaal arday oo qalin jabinayay. Ugu horreyna maamulka jaamacadda Badda Cas iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay ayaa ugu hambaliyeeyay ardayda qalin jabisay, waxayna kula dardaarmeen in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan.
Ardaydana dardaarankii loo dardaarmay, waxbarashadu barbilow bay leedahay, bardhammaad ma leh, meelay ku dhammaata ma leh. Cilmigan unbaa lagu kala hormaraa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii anshaakum wastacmarakum fiiha." Ilaahay dhulka uu idinka abuuray, inaad camirtaana waa laydin faray. Sida in badan la sheegay, buuraha inagu hareeraysan, macdan baa waddankeenna ka buuxda, baddii baa tana, beerihii baa kuwana.
Marka waxaan jeclaan lahayn inaad idinku jaamacadda ku soo noqotaan oo hadda kow ka soo bilowdaan. Ma naga yeelaysaan? Waan idin tababarnay, hayin baad noqoteen, waadna fahamteen, waa noo bannayseen, kuwo cusub baad noo keenteen. 4tii sano baannu laylyaynaa. Goortay gurgurka qaadaan oo hayin noqdaan bayana albaabka ka baxayaan oo maalin dharkiinoo kale soo xidhan doonaan.
Waxaan leeyahay xukuumadda, ragga ka fadhiya, shirkadaha, fadlan ku talagala ardayda inaad diyaarisaan oo adeer halka inaga dhiga, sababta adeer waxba ku tarimayo qofka adeer aad.
Dhalinyaro waxqabad iyo kumitida waxbarashada weligiin hadaalina. Waddankan cilmigu hagin waddaduu ka leexdaa, wareeraan dhammaan iyo walaahowna kama baxo. Walaalaha isjeceloo ku midaysan hadafka, wadda toosan fali kara, waddankooda hagi kara. Walaalaha isjeceloo ku midaysan hadafka, wadda toosan fali kara.
Waxaan rabaa tahniyadda hambalyadan aan ku bilaabo ardada qalinjibisay iyo waalidkooda wada socda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka dhagaxeenna iyo ciiddeenna iyo dhirteenna aan u jeesanno. Waxaana leeyahay gabdhaha iyo ha guulaysta, wiilasha guulaysta, hooyooyinka gaar ahaan guulaysta aan leeyahay.
Intaas kadibna mas-uuliyiintii ka joogay dowladda Puntland ayaa iyaguna dhinacooda hambalyo iyo dardaaranba u jeediyey ardaydii qalin jabisay.
Waxaan idin rajaynayaa horumar, waxaan idin rajaynayaa oon kula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan amniga waddanka oo aad qayb ka noqotaan. Dhallinyaraad tihiin, aqoontii iyo kicintii iyo horumarkii waddanka inaad ka qayb qaadataan iyo amnigiisiiba.
Iskaashiga waa ka hadlay. Waxaan diyaar cid walba inay dhinaceeda diyaar ka noqoto, loo diyaargaroobo ay tahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna in loo baahan horumarino, sidaynu uga kaaftoonno baahida meel kale aynu.
Ardayda dufcadda 10aad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Badda Cas waxaan leenahay hambalyo. Waxaad soo gaadheen wakhti ka mida wakhtiyadii aad wixii aad barateen midhahooda aad guran lahaydeen, waalidka iyo asxaabtana aad farxadda la wadaagi lahaydeen. Waxaannu leenahay waxa aad barateen Allah idinku anfaco, dadka iyo dalka iyo diinta iyagana waxaannu leenahay waxaa barateen Allah ku anfaco.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah.